Usain Bolt oo markii ugu horeysay ka hadlay kooxda uu taageero Manchester United. Cilada Amorim ma ahan uu ku leeyahay, cilada hal meelay naga haysataa. Ninkan waa taqaaniin, ninkan orod laguma gaaro, xabaaraha dheereeya, 100-ka mitir iyo 200 oo mitir waa loogu haray. Alla maxoo bilada aruursaday ninkan, taageerayaasha ugu waaweyn United ee leedahay oo ku jiraa ninkan. Waqtiyada qaar xataa Sir Alex garoomada waa gelin jiray, waqtigii kulamada saaxiibtinimada la jamiinta ay ciyaari jireen, lacagta laisku aruuriyay, iyo ninkan xataa ciyaartooyda qaar oo ku cabsiin jiray, "Waryaa, haddaa orod idinka waayo Usain Bolt wacanaa," aa la dhihi jiray. Alla ninkaana taageero waay. Wo markii ugu horeysa ka hadlay United iyo Amorim imaashihiisa, barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Lionel Messi Spain oo jooga shalay lama filaan oo noo sameeyey, maanta wareysigiisaa soo baxay. Barcelona si qurux badan uguma tegin oo leeyahay ninkan. Barcelona wejiga oo kaga tegay weji qurux badan ma ahayn. Sidoo kale ninkan qish waxa waa inuu Messi kusoo laabanayo Barcelona waa cadeeyey. Sidoo kale koobka adduunka soo socda uu ka hadlay, wax badan oo Messi ka hadlaa rabaa inaan kaga hadlo. Sidoo kale Lamine Yamal iyo Barcelona hooska sii sheeka la dhahaya la ciyaareen xulkii qaranka Spain, hooska sii ee la ciyaareen. Walle meeshaan sheekaa ku jirta, anaa kaa dabageen doono. Sidoo kale Doku oo la siiyey xidiga isbuuca ugu wanaagsan Premier League, ninkaga qalma ma jirto. Miyay keeni kartaa ninkaga qalma Doku? No, ima keeni kartid. Sidoo kale arrintii Baleba waa soo cusboonaysiisay United. Bisha Janaayo ninkan inay qaadatay rabtaa Manchester, suuqan furmi doono inay qaadatay rabtaa. Brightonna hadda diyaare wa ka yahayba ninkan inay iska iibiyaan. Wax badan ayaan barnaamijka kuugu sheegi doonaa, aan kuu soo aruuriyey. Markii kuugu horeysa haddii ay tahay, subscribe ida, wadada 100,000 aan saaranahay. Sidoo kalena 1K like ii gaarsiiya videoyaasha labadan ber. Like-ta maxaa waay? Waa la jareynoo siinba asxaabteeda. Like 1K kor u dhaafiya. Sidoo kale share gareeya, aragtidiinan waa ii muhiim mar kasta. Soo dhawaada. Ninkii Usain Bolt ahaa ayaa ka hadlay markii ugu horeysay kooxda uu taageera Manchester. Taageerayaasha ugu waaweyn dunida Manchester ay taageeraan, mogtiin adiga. Ninkaana ugu caansan. Ninkaan orod haddii la dhaho, xidig ugu orodka badan dunida waaye, ugu xabaaraha dheereeya, 100,000 iyo 200,000. Ninkaan waxa waaye ninkaan looma sheegaya, bilado badan oo ku aruursaday. Ninkaan taageero weyn ee dhiigga Manchester waaye. Warkiyaanan kuugu badinin. Ninkaana ujeediin, xataa waqtigiisa Alex markasta wuxuu jeclaa inuu garoonka u galo kooxda. Markasta wuxuu dhihi jiray, "War Sir Alex oo na geli garoonka, na geli," oo dhihi jiray. No, marmarka qaarna kulamo saaxiibtinimo oo lajamada ay ciyaarayaan iyo kulamo lacagta loogu lacaga loogu aruurinayo masaakiinta ayaa ninkan la ciyaarsiin jiray. In badanaa soo daawada asoo garoon ku jira. Ninkan waxa waaye kulamo adiga oo muhiim aanan ahayn oo adiga dad magaca leh loo iskugu keenayo, lacaga meeshaas laga sameynayo ayay ahayd. Ninkan Usain Bolt wuxuu ka hadlay kooxda Manchester iyo xaaladda ay dhex dabaalanayso. Ninkan cilada ugu weyn Ruben Amorim ma saarin. Cilada Manchester Ruben Amorim ma ahan uu ku leeyahay. Manchester wuxuu ku leeyahay systemka Amorim oo ku socdo oo ku wada kooxda iyo sidoo u ciyaarayo iyo kooxda rajada ka muuqata iyo hamiga ka muuqda waa ku qanacsan oo leeyahay Ruben Amorim. Ninka fursadda hala siiyo leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlay Manchester, wuxuu ku leeyahay xaalad difaacay ka haysataa. War yaa difaaca naga xalin karo? Wuxuu ku leeyahay United anaga difaacan ka liidanaa, war anaga gadaasheena maba difaacan karni uu ku leeyahay. Sidoo kalena ciyaartooydan difaaca ka ciyaara qalqal iyo kalsooni ma ku ciyaaraan, qalqalay ku ciyaaraan oo ku leeyahay. 90-ka qalqal ayay muujiyaan, goolal anaga maanta nacasnimaa ka dhalanayo ku leeyahay. Kalsooni inay kubadda gadaal kasoo bilaabaan, kalsooni ay ku ciyaaraan waa dareemi karaa uu ku leeyahay. Koox Manchester United oo kale inaa u ciyaartid inay miisaan leedahay, pressure leedahay, ee culeys badan tahay, laakiin haddana kooxda waa koox weyn oo magac iyo maqaan leh uu ku leeyahay. Siday u ciyaarayaanna si loogu talagalay ma ahan United in loogu ciyaaro ku leeyahay. Marka ninkaneeta marka wuxuu ku leeyahay, war ninkii Ferdinand halee wacuu leeyahay, ninkii Ferdinand ahaa bal kooxdan ha loo waco, dib ha loogu soo celiyo. Ninkaan hadalkan kaftan oo u dhahay maxaa? Maadaama wuxuu leeyahay Ferdinand niman waaweynaa soo mara meeshaan aanan qalqalayn, madaxa iyo meel kasta gashanaya lugta. Wuxuu leeyahay meeshaan Ferdinand ha loogu waco, ilaan ilmahan Ferdinand wax ha u sheego, ha imaado ciyaartoodan difaaca ee gadaal noo taagan, Ferdinand ha loo keene, ha u caqli celiyo leeyahay, wax ha u sheego. Marka annaga dhibaatadeena difaac waayo kuleeyahay. Difaacan hadday kalsooni muujiyaan ee isku xirnaan muujiyaan, kubadda gadaal ay kasoo dhisaan, qalqalka iska yareeyaan, kooxda Manchester United koox awood badan waayo ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad u ammaanay Casemiro oo wuxuu leeyahay xidiga ugu fiican waqtigan ee United haysato Casemiro uu arkaa oo dhahay kooxda sidoo u caawinayo, markuu ka maqan yahayna xaaladda ay galayso, markay joogtana oo joogana.
Xaaladda ay United ku jirto uu leeyahay. Marka Casemiro aada u ammaanay. Marka sidoo kale arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah ninkii Messi ayaa hadlay. Messi shalay lama filaan oo Spain noogaga dhigay, Nou Camp oo tegay. Waxa waaye meeshii sibiro hadallo oo soo jiidasho leh oo taageerayaashii kalsooni ku galay inuu ninkan soo laaban karo, wax badan oo ninkii kasoo hadlay. Ninkii wareysigiisaa lasoo qarxiyey. Ninkii waxa waaye horta Barcelona nin aad u jecel waaye. Horta magaaladan Barcelona, gobolkan Barcelona, waxa waaye ninkan xasuustiisaa taalo, waayihiisii quruxda badnaa, guulihiisii, farxadiisii, meeshuu caruurtiisu ku dhalay, waxa waaye xaaskiisii, waxa waaye ninkan oo ku qabay muddo dheer ay ku wada soo noolaayeen. Ninkan waxa waaye markay Catalan ay imaado, Barcelona markay imaado, Messi xasuus u gooni ah waaye oo farxadiisa ugu badan meesha uu ku qaati waaye. Marka wuxuu ku leeyahay aniga meeshaan farxadeedaa taalo, ku leeyahay meeshaan farxadeedaa taalo, dunida meesha iigu farxadda badan waayo ku leeyahay. Xataa caruurteeda iyo xaaskeyga markasta Barcelona shimay ku laabanayna ay leeyihiin oo ku leeyahay. Aad bay ugu faraxsan yihiin inay imaadaan, ay ku noolaadaan meeshaan. Maalinna way dhici doontaa uu ku leeyahay inaan soo laabto. Ninkan waa soo laabanaa, waa ku celcelinooya, waa soo laabanaa uu ku leeyahay. Laakiin waayaheygii ugu dambeeyey ee Barcelona weji qurux badan ma aanan ku kala tegin. Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay sanadihii ugu dambeeyey kooxdaan u ciyaarayan bilaa taageera ahaay uu ku leeyahay. Niyajab weyn ayaan aan iga ka muujiyey kooxda, maxaa yeelay ninkan wuxuu ku andacoobayaa kooxda weji qurux badan inaysan ku kala tegin, taageerayaashan weji qurux badan inaysan ku kala tegin oo ay ismacsalaameynin, si lama filaana kooxda oo ugu dhaqaajiyey. Laakiin taas kama dhignoo leeyahay in kooxdii annaga waxa naga dhexeey, laakiin still waa soo laabanaya ayuu leeyahay. Maalin waa soo laabanaya anigoo player ah kooxda. Marka ninkan waa soo laabanaya uu ku celcelinayo, 4ta bil fasax la geli doono miya kooxda ma caawin doonaa? Oo ninkan waxaa la leeyahay afartaas bil miyuu soo laaban doonaa mise Messi 3 sano hadda Inter Miami u saxiixay, 3 sano kadibna Messi wax hadda laga filaayo oo kubad ma jirto. Marka meeshan waa soo laabanaa, dadka lama filaanay ku noqoto. Sidoo kale koobka adduunka wuxuu leeyahay hadda soo socda qaasa ii tahay inaan ka mid noqdo, inaan u matalo xulkayga qaranka Argentine, laakiin aniga cadaadis kuma saarayo uu leeyahay ciyaartooydeeda ii matalaysa xulka qaranka Argentine inay culeyska ay ii saaraan oo leeyahay koobkan adduunka inaan ku guuleysto. Ninkan waa u gaartay, maxaa yeelay ninkan koobkii ugu dambeeyey ciyaartooyda juhdi iyo dadaal ay ku bixiyeen si oo Messi magaciisa waxawaaye oo loogu qoro mundiyaal koob adduun inuu qaaday. Marka hadda culeys kuma saarayo oo leeyahay in koobka adduunka ay qaadaan oo leeyahay. Meeshaas waa bilaa pressure aan ku tegaynaa. Okay, sidoo kale Lamine Yamal iyo xulka qaranka Spain iyo Barcelona sheekaa meeshaan dhexmartay, hadalheyntaana maanta social media ay haysataa. Ninkan Lamine Yamal shalay markuu Isniin oo xarunta qaranka uu imaanayay, nin caafimaad qabo oo u diyaarsan xulka inuu matalo ayaa loo maleynaya, laakiin meeshaan sheekaa ku duugan. Meeshaan baleenkan Barcelona soo degta, hoos kasii wax la dhahaya lala ciyaaro xulka Spain iyo tababaraha Spain, ma fahanteen? Ninkan shalay markuu imaaday warqad dheer oo hore u watay. Ninkan Barcelona intuusan kasoo bixin jikin yaraa lasoo marsiiyey, maadaama arrimaha ninkan miskaha iyo meeshaan oo ka jirnaa, arrimaha hoos ada oo ka jirnaa, ninkan culeysna uu ka dareemayay, xataa kubadaha uusan ku darbeyn karin. Ninkii marka qalin yaroo basiida lagu soo sameeyey, warqad caafimaad dheeraa lasoo siiyey oo Barcelonana ka soconin, laakiin isbitaal ka socda, dhakhtar isbitaal weyn ka socda lasoo siiyey. Sidaa ogtihiin, qaramada markii laacibka uu kusoo laabanayo oo qaranka kooxdiisa oo kasoo laabta qaranka oo usoo laabanayona, waxaa jikin marsiiyo. Sidaa ogtihiin, xulka qaranka ayaa jikin marsiiyo, caafimaada marsiiyaa ciyaartooyda haddaysan dhaawac qabin iyo hadday qabaan. Kii dhaawac kusoo baxo xulkiisa loo kooxdiisa loo celiyaa, kii dhaawac kusoo bixinna kooxda xulka ayuu matalaa. Ninkan intiiba laysla gaarinba oo xulka Spainba caafimaadba aysan marsi. Adiga afaari 7da duhurnimo camal markay aheed oo wuxuu lasoo baxay ninkan warqadoo lasoo baxay oo caafimaad, ninkan in jikin oo soo maray, caafimaad oo soo maray, loo sheegay muddo 10 beri inuu kusoo kaban karo qaliinka yaroo basiidka oo soo maray, muddo 10 beri inuu ku nasto loo baahan yahay. Nimankii waa yaabeen Spain iyo macal tababarihii. Waxaa la yidhi sheekadan maxaa waaye? Barcelona lalama socodsiinin ninkan inuu dhaawacan yahay. Markuu soo gelayan xulka xiradeedana ninkan kama muuqanin nin xanuun qabo oo jiran mise dhaawac ka muuqda, ma ka warhaynin, ma u ekeen. Xulkii wax laga soo wargeliyey ma jirto.
Waxa waaye xulka Spain waa yaabeen sheekadan inay Barcelona wadato, waa dareensan yihiin, laakiin waxay dhaheen maadaama wiilkii uu xanuunsan yahay uusan ciyaari karin, warqad dheer Barcelonana kama socoto, warqadda warqad oo caafimaad waayo oo isbitaal ka soo baxday ayuu la imaaday cunugii. Marka maadaama waxay dhaheen maadaama wiilka uu xanuunsan yahay uusan ciyaari karin, laakiin sheekadan waa baaraynaa ay dhaheen, waa dabagelaynaa sheekadan, waa la iska daba raaca. Maxaa yeelay ninkan lama soo ogeysiinin inuu xanuunsan yahay, caafimaad maraayo lama soo ogeysiinin, asigaa la imaaday meesha. Ilaan xulku waa u baahan yahay maadaama ninkan laacib oo yahay, xulkiina ay ku tashanayso, kooxdina oo muhiim u yahay. Lamine Yamal oo kale hadduu kasii dhaawacmo Barcelona maxaa u yaala? Waa lagu kala cararaa. Marka sheekadaas waxa waaye Spain waxay dhaheen iyo macal tababarahooda ma ka daba hari doonay dheheen, waa dabagelaynaa sheekadan, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Jeremy Doku, ninkii Doku ahaa, xidiga isbuuca ugu wanaagsan Premier League la siiyey, of the week. Ninkaana ujeediin isbuucan xidig ka fiicnaa Premier League yaa ii sheegi karo? No, cid ii sheegi karta male. Alla, Liverpool soo u galay, soo u gadgadiyey, yaa cunugii Bradley neefta ka baxday habeenkaas. 2 isbuuc oo hadda horyaalka ah ka nasan doono Real Madrid, Liverpool aan dhehe, way hadal hayn doontaa Doku, adduunkii o dhan a hadal hayn doono. Ninka ugu fiicnaa ee isbuucan soo mara ayaa loo doortay Premier League xidigan. Marka player of the week a loo doortay ninkan. Waxa waaye shaqada oo Manchester City oo u qabtay in Manchester City kaalinta labaad soo tiigsatay, Liverpool dhibcaha ninka ka qaada oo kooya gool ka dhaliyey, sidoo kalena shaqo badan oo ku qabtay kooxda Liverpool habeenkaas alloo naga dhamey oo ka keenay. Waxa waa xidigan wuu u qalmaa, xidig ugu wanaagsan wuu u qalmaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Baleba arrintiis way soo cusboonaatay. Kooxda Manchester United suuqa Janaayo xidigan inay soo qaadatay rabtaa. United suuqeeda hadda ciyaartooy badanaa kusoo biireen, laakiin Baleba ugu horeeyo. Waxaa la leeyahay United iyo Ruben Amorimba waxay hadda qorsheenayaan suuqa Janaayo nagu soo wajahan ninkan in loo keeno. Hadda waxaa la leeyahay xataa kooxdiisa Brighton hadda kalsoonidu way kala laabataa la leeyahay. Ani maxaa idin dhahay? War suuqa xagaaga maxaa idin dhahay? Ninkan hadda way isku macaynaysaa kooxda Brighton idin dhahay, 100 milyan ay isdhaafise, way isku macaynaysaa idin dhahay laacibkan. Suuqa Janaayo intii la gaarinna iidaa nugu tuugi doonta, ma idin dhahay asxaabteeda? Warki waa soo baxay. Hadda kooxda Brighton naga iibsaday taagan yihiin Baleba, ma u baahni. Cunugii kubaddiisi dib ay u dhacday, waxawaaye kalsoonidiisii waa lumiyey, ciyaartooydii, saaxiibadiisii, qaab ciyaareedkiisii quruxda badnaa waa lumiyey. Ninkii Manchester ba soo u dhahay, ninkii waxawaaye Manchester waa ku dhacay, ma fahanteen? Marka hadda Manchester maadaama hadda ninkii niyadda Manchester oo u haayo, wax walbana inuu ka tanaasulo oo u baahan yahay, United maba isku daahinaysaa laleeyahay, suuqa Janaayib way soo qaadanaysaa. Marka arrintaasna waa arrin weyn oo caawa taagan. Sidoo kale Florian Wirtz, maalin kasta Florian Wirtz warlenkaaga keenaa, adaa iskeentay meeshaan, saaxaddan adaa iskeentay meeshaan. 150 milyan cunugan inuu pressure ku saarmi doono, kubadiisa ay ku lumi doonto cunugan oo adduunyada waxa waaye maxaa Premier League i keeni laga keeni doono. Horaa idinkugu sheegay, ani wax walba waa ishaaraa, ma fahanteen? Cunugii hadda laacib kastaba in lala meel dhigo aa la keenay. Hadda ninkii De Ligt ahaa waxaa lagu leeyahay aa ka fiican ninkan De Ligt a maanta ka gool badan, 11 kulan oo Manchester u ciyaaray goola u dhaliyay. Asigan ilaa hadda gool inuu dhaliyo iska dhaafa, xataa caawin lagama haayo. Maalin kasta De Ligt, maalin kasta Florian Wirtz laacib cusub waa u keenaynaa oo ka gool badan, ma fahanteen? Laacib cusub waa u keenaynaa anaga, ilaan meeshaan asaa iskeenay. 150 milyan, 180 milyan nin laga soo bixiyaa nagala bursada anaga. Antony 85 milyan a kasoo bixin, ilaa oo ka ooyo guri oo isku soo xiraa la gaarsiiyey. Marka waxa waaye ninkan Florian Wirtz xaaladiisa baraka male ay taagan tahay. Laacib kasto, haliyey kastoo kubaddan soo maray Premier League ee falanqeeya aana cunug saasay ugu dhegan yihiin, saas ay ugu dhegan yihiin. Marka hadda De Ligt aa ka goolal badan Florian Wirtz, 11 kulan Manchester oo u saftay goola u dhaliyey. Sidoo kale Florian Wirtzna wax ma caawinin, wax ma dhalinin. Ma kugu filan tahay intaas? Aada umahadsan tahay. Intaasaa rabaa inaa kusoo gabagabay asxaabteeda barnaamijkayga habeennimo.